Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyahana ku leenahay magaalada tan London. Meel baad dunida ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Meel walbaad dunida ka joogtaan, dhammaan daawadayaasheena meel walba caalamka joogaan waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida, qaas ahaan qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka, oo ah sida caadadaanu kusoo qaadan doona haddii ay bedno su'aalo iyo jawaabo kala gedisan oo caaway tahay habeenkii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaanka. Sida aalaaba dhacda, caawa waxaanu jecelnahay habeenada ugu horreeya inaynu daawadayaasha weydiino fikradahooda iyo aragtiyadooda ku aadan sida ugu wanaagsan ee ay barnaamijka kaga qayb qaadan karaan. Meel walbaad dunida ka joogtaan, mar kale waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Run ahaantii waxay noo tahay gaar ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida si gaara ayay noo taabanaysaa in daawadayaasha meelo kala gedisan oo caalamka jooga ay ku sugan yihiin, ay weliba khaasatan daawadayaasha Geeska Afrika iminka u dhow yihiin xilligii Afrika, waddanka Australia, qaaradaha dhinaca kale ee dunidana iyagu ay afureen, caalamka meel kale oo meelo kala gedisan oo joogtiina aynu leenahay markale Ramadaan wanaagsan. Waxaad barnaamijka Maalmaha Dunida si toos ugala socotaan bogagga barta internetkana ku leenahay ee barnaamijkeena Maalmaha Dunida iyo weliba bogga Brit Somali TV, oo labadaba barnaamijka daawadayaashu ay si toosa kaga qayb qaadan karaan. Caawa waxaanu doonaynaa daawadayaasha inaynu fursad u siino inaynu soo wici karaan qadka telefoonka qaybta hoose, telefoon lambarka 447 939 666 112. WhatsAppkaad naga soo wici kartiin. Waxaanu doonaynaa fikradiina inuu ogaano, su-aalaha ku wanaagsan ama isleedihiin barnaamijka lagu soo qaato inta loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Ha noqoto fikradaha, aragtiyada, ha noqoto daawadayaasha meel walba caalamka joogaan inaynu fursad u siino barnaamijka nagala qayb qaataan, iyadoo su-aal walba oo daawadayaashu marka uu barnaamijka bilowda haddii doono maalmaha fooda nagu soo haya ay daawadayaashu saxaan ay heli doonaan abaalmarin. Dhammaan fariimahaas iyo fikradahaas baanu jecelnahay daawadayaasha meelba caalamka joogaan inaynu sidoo kale dhegaysano oo barnaamijka aynu kusoo qaadano haddii eebno. Telefoon lambarka qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka aad ka arki kartiin ayaad nagala soo xiriiri kartiin inta barnaamijka loo guda jiro. Meel baad caalamka joogtiin, waxaanu sidoo kale fursad idiin siin doonaa in WhatsApp nambarka qaybta hoose soconaya ee 447, isla markaana ay raacdo 939, waxaa raaca kadib 666, kadibna waxaa raaca 112. Daawadayaashu waxay fursad u heli doonaan in bisha barakeysan Ramadaanka inta loo guda jiro maalmaha, khaasatan markay timaado Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, afarta maalmood ee toddobaadka ka mid ah, inay daawadayaashu fursad u helaan in ay su'aalaha iyo jawaabaha barnaamijkeena Ramadaanka aynu toos u weydiino, WhatsAppka telefoonka nagala qayb qaataan, isla markaana daawadayaasha saxa barnaamijka su'aalaha aynu guddoonsiino abaalmarintooda oo si toosa loogu gaarsiin doono maalka caalamka jooga. Maanta qadadku soo badana hal iyo labaan jeclaa fursad inaan siiyo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka Maalmaha Dunida, khaasatan qaybta su'aalaha iyo jawaabaha Ramadaanka, bisha barakeysan ee Ramadaanka. Magacaagu waa? Salaaman, xaggee dunida ka joogtaa? Maasha Allah, kusoo dhawo magaalada Boorama. Inkastoo xalaynu ku xunnahay magaalada Hargeysa dadkii qabsaday suuqa, waynu u ducaynayno ganacsatadana Ilaahay uga baryayno in uu Ilaahay runtii dhibaato halkaa kasoo gaartay amase hantidooda ay ku baaba'daba inuu Ilaahay wax ka wanaagsan oo ka khayr badan uu ugu bedelo. Waxaad joogtaa magaalada Boorama. Barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaanka jecelnahay in aynu daawadayaasha meelba caalamka joogaan fursad u siino inay nagala qayb qaataan aragtiyadooda iyo fikradahooda. Maxaad jeclaan lahayd in lagu soo qaato maanta waa maalintii ugu horreysay? Fursad baynu u siinayna daawadayaasha adigoo kale ah inay barnaamijka aragtidooda nala wadaagaan. Su'aalo noocaa jeclaan lahayd in lagu soo qaato barnaamijka? Halo. Daawadahaas waxaa moodaa qadkiinu ku xun yahay. Daawadayaasha qaarkoodna fursad aynu u siin doona inta barnaamijka lagu guda jiro in ay nagala qayb qaataan. Waxaan ka xumahay, waxaa moodaa cillad xagga qadka telefoonka. Daawadaha xiga ee fursadda hela barnaamijka waynu jecelnahay inuu siino. Daawadayaal fara badan ayaa qadka soo galaya meelo kala gedisan caalamka jooga. Telefoon lambarka qaybta hoose sida aad ka arki kartiin ee 447 939 666 6112. Waxaad ka hormarisaa calaamadda balaaska marka aad qoraysid, kadibna 447. Meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Daawadayaasha meel bay joogaan haddii bed waxay fursad u heli doonaan in ay su'aalaha ay ka jawaabaan, ay ku helaan haddii beedmo fursad ay kaga jawaabaan, ay sidoo kalena abaalmarino ku helaan. Daawadaha xiga jecla fursad inaan siiyo. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijkeena Maalmaha Dunida, qaybta su'aalaha. Waxaynu jecelnahay, xaggee dunida ka joogtaa? Magacaagase ii sheeg.
Cabdiraxmaan, codkaaga aad u gaaban yahay. Cabdiraxmaan ayaa lagu yidhahdaa, soo maaha? Xagee dunida ka joogta, Cabdiraxmaan? Aad baan ugu faraxsanay, Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijkeena, khaasatan qaybta su'aalaha iyo jawaabaha. Daawadaashana jecelnahay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka inay fursad u helaan. Cabdiraxmaan, maxaa jeclaan lahayd in lagu soo qaato barnaamijka? Hajeeb hajeeb bedmo. Marka waxaan filayaa in aad sidoo kale qaybaha maalmahaanu dooranay oo ah Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, afartaa maalmood aad barnaamijka ku xirnaan doontid, sababtoo ay tahay in maalmaha Khamiiska, Jimcaha aynu ognahay in dhulkii hooyo dadka jooga ay fasax yihiin, Sabtida iyo Axaddana ay fasax yihiin dadka qurbaha jooga. Marka maalmaha waa ku xirnaan doontaan filaya barnaamijka. Waaya, dadka kalaan jeclaa fursadana siiyo. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaynaa. Haddaad imanka nagu soo biirto daawadaashana meelba caalamka joogaan, waxaad si toosa ku daawanaysaa barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Bisha barakeysan ee Ramadaankana fursada u heli doonaan daawadaashku inaynu weydiino su'aalo iyo jawaabo la xiriira barnaamijka, iyadoo daawadaashka ku guuleysta barnaamijkana ay fursad u heli doonaan in abaalmarinadooda la gaarsiiyo meel walba oo ay dunida ka joogaan. Mar kale waxaanu leenahay daawadaasha Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Run ahaantii bisha barakeysan ee Ramadaanka waxaynu fursad u helnaa alaaba in barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba aynu bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan aynu la wadaagno fariimaha iyo fikradaha iyo aragtiyada kala gedisan, iyagoo noo soo diraanna aynu kusoo qaadanno, dhanka kalena ay noo noqoto wacyigelin iyo dhiirigelin, barnaamijyo wax lagu kala dheefo, islamarkaana daawadayaasha keliya maha inay ku guuleysanayaan oo abaalmarino, balse sidoo kale ay fursad u helayaan in ay ku kordhiyaan ama ay ku kororsadaan aqoontooda meel walba oo ay dunida ku joogaan. Su'aalaha jawaabaha sida alaaba dhacda waxaynu fursad siinaa daawadayaasha inay iyaguna nagala qayb qaadan karaan oo su'aalaha iyo jawaabaha ku habboon barnaamijka ay noo soo diri karaan. Markay fariimaha iyo su'aalaha ay noo soo diraan aynu kusoo qaadano barnaamijka, waxaad noogu soo qabtaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka bogagga aynu ku leenahay barta internetka. Daawadaha xiga ayaan jeclaaba markaana fursad inaan siiyo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaaday. Fadlan magacaaga ii sheeg. Mirow, kusoo dhow barnaamijkeena qaybta su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaanka. Caawa habeenkii ugu horreysay waxaynu jecelnahay aragtida daawadayaasha inaanu fursad u siino. Waxaan filayaa in aad ka mid noqon doontid daawadayaasha barnaamijka ku xiran. Aamiin dhammaanteen. Waxaan jeclaa barnaamijyada kale inaad nagala qayb qaadatid. Haddii aad doonaysid fariimo iyo fikradahana, waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka aad ka daawanaysid oo xagga Facebook iyo Twitterka iyo dhammaan baraha bulshada bogagayna ku leenahay. Waanu ku salaamaynaa, Miyirow. Aad baad u mahadsantahay. Waa fikir aad iyo aad u wanaagsan, waynu kaaga mahadcelinayna, Miyir oo jooga magaalada Jigjiga. Qofka xigaan jeclaa inaan markaana u gudbo daawadaasha meel walba caalamka joogaan oo fursadan siinayno, dadkaasna aan u gudbayo. Waxaan jeclahay inay dhammaan daawadaashu ay ku fogaadaan haddii ay joogaan goob ay ka daawanayaan telefishinkii amase internetka barnaamijka ka daawanayaan, si codkooda faseexa aynu u maqalno. Daawadaasha aalab waxaan ka codsanayna in ay taas ku dadaan. Haddaad idinka nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Maalmaha Dunida, khaasatan qaybta bisha barakeysan ee Ramadaanka ugu talagalnay ee su'aalaha iyo jawaabaha. Daawadaasha meelba caalamka joogaan waxay fursad u heli doonaan inay su'aalaha ka jawaabaan. Haddii su'aasha ay ka jawaabaanna, sidoo kale ay heli doonaan abaalmarino iyaga oo jooga goobtooda ama magaalada ay ku nool yihiin. Waayahay, qadka xigaan jeclaba markaan inaan fursad siiyo. Qadadku way badan yihiin. Qaarkood waxaan ka codsanaynaa in marka ay soo wacayaan telefonka ay internet xoogan haystaan, sababta internet xoogan marka haysato waxaa noo fududaanaya in codkiina faseexan u maqalno, waxaa noo fududaanaya in aynu ismaqalno inaga laftirkeena. Su'aalaha aynu soo qaadan doonno way kala gedisnaan doonaan. Qaarkood waxay noqon doonaan kuwa caalamka, waxayna noqon doonaan taariikhda dunida maantaynu ku noolnahay iyo taariikhdii hore, iyo weliba xaggii diiniga oo taariikho ku saabsan dhulka Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida meel walba dunida ay ka joogaan, kuwa magaca leh iyo maamuuska iyo kuwa iyagu dadaalay ee taariikhda ku leh gudaha dalka. Waayahay, qadka xigaan jecelaba markaana inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Wacalaykum salaam. Waxaan kaa codsanayaa meeshaad ka daawanaysa barnaamijka inaad ka fogaatid. Fadlan magacaaga.
Maxamed Cabdisalaan oo jooga. Aad baad u mahadsantaha. Caawa reer Jigjiga waana wada salaamayaan. Jigjiga sidee lagu yahay, Cabdisalaan? Kusoo dhawo barnaamijkeena su'aalaha iyo jawaabaha bisha barakeysan Ramadaanka. Maxaa jeclaa in lagu soo qaato? Caawa habeenkii ugu horreysay waxaynu sameynaynaa fikrad aruurin. Habeenada Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda ayuu barnaamijka si toos u soo geli doonaa, balse maadaamay tahay habeenkii ugu horreysay bisha barakeysan ee Ramadaanka, waxaynu sameynaynaa horudhac iyo in daawadayaasha fikradahooda aynu ogaano. Marka maxaa jeclaan lahayd in lagu soo qaato barnaamijka? Haddii laftarkaaga su'aalaha waxaynu jecelnaa fursad inaynu kuu siino oo aad nala wadaagtid oo fariimaha iyo fikradaha aad noo soo qortid su'aalaha ku habboon barnaamijka, si aynu ugu soo qaadanno, islamarkaana aynu u sheegno daawadayaasha fariimaha inoo soo dira ama su'aalaha ku habboon barnaamijka. Badanaa waynu kaga mahad celinaa. Waxaan rajaynayaa in laftarkaaga noo soo diri doonto su'aalaha ku habboon barnaamijka. Waayahay, daawadahaas jooga magaalada Jigjiga aad aad u mahadsan barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Aad aad u mahadsan. Qabadka ayaa mashquuli leeyihiin. Qofka xigan jecelaaba markaan inaanu gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogto oo joogta. Nimca Cabdilaahi oo joogta magaalada Jigjiga. Caawa reer Jigjiga daawadii saddexaad ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya tahay. Nimcaay, kusoo dhawo barnaamijkeena. Inkastoo caaway tahay habeenkii ugu horreysay ee xagga fikradaha iyo aragtiyada, maxaa jeclaa in lagu soo qaato bisha barakeysan ee Ramadaanka su'aalaha? Waan gartay. Su'aalaha wanu kaa qaadayna, Nimcaay. Waxaynu kuleenahay afarkiiba inii soo dhow baan filayaa waqti yar kadib. Waaya, aad bay umahadsantaha Nimca oo joogta magaalada Jigjiga. Daawadayaashana meel bay caalamka joogaan waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Daawade, haddaad kusoo biirto barnaamijkeena ama aad si toos u daawanaysid, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Waxaad qadka si toosa uga daawanaysaa bogaggeenu ku leenahay barta internetka ee barnaamijkeena Maalmaha Dunida iyo weliba bogga Som TV oo daawadayaashu ay si toos ugu xiran yihiin. Bisha barakeysan Ramadaanka kaloo guda jirana aynu ku soo siin doona qaar ahaan maalmaha Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Haddaba in daawadayaashu ay qadka telefoonka barnaamijka uga qayb qaataan, fariimaha iyo su'aalahana aynu wadaagno, iyaga laftirkoodana su'aalaha haddii ay saxaan ay ku guulaystaan aynu jecel nahay inaynu ku soo qaadano. Waayahay, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Fadla magacaaga iyo halkaa joogto. Ibraahim oo jooga Turkiga. Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijkan. Waa barnaamij aynu ugu talagalno bisha barakeysan ee Ramadaanka inaynu kusoo qaadanno su'aalo iyo jawaabo. Maxaad jeclaan lahayd in su'aalahaas iyo jawaabahaas ay noqdaan? In labadaba laiskugu daro. Ma laga yaabaa adigoo daawado ka ah barnaamijka inaad nala wadaagtid su'aalo iyo jawaabo ku habboon barnaamijka si aynu ugu soo qaadano oo dadku ugu faa'iideyno? Codka inaanu dheerano. Way haddaynu dib u fiirinaynaa. Aad iyo aad buu mahadsanyahay daawadaheena oo jooga waddanka Turkiga, qadka si toos ugu jira. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in aanu codka haddii aadna maqashiinna aynu mar kale aanu dib u fiirino xagga farsamada. Daawadayaasha meelba caalamka joogaana, sida alaba dhacdo qadadka telefoonada markii ay ku noqoto codkaaga lama maqlayaa leeyahay, waan dareemi karaa. Run ahaantii iminka ayaanu aragnaa qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha. Maxaa lagala soo xiriira buu leeyahay barnaamijka daawadahaas. Haddii aadna maqashiin, waxaa nagala soo xiriiri kartiin qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka aad ka daawanaysiin oo daawadayaasha in badan oo ka mid ah ay fariimahooda nagu reebeen. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, fadlan codkaa kor u qaad. Waxaa u moodaa in daawadayaasha iminkayna maqlaan. Qaarkood waxay noo soo qorayaan codkiina si fiican looma maqlo. Marka codka kor u qaad, magacaagana ii sheeg adoo raalliya.
Magacayga walaal waxa weeye waa Jaabir Bootaan, wax jooga magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari baan joogaa.
Waa yahay, Boosaaso sidee lagu yahay, Jaabir?
Boosaaso aad baa lagu fiican yahay, maasha Allah, maalintii koowaad ee Ramadaanka.
Si wanaagsan. Mar dhowba afuri doontiin waan filayaa, xilliga afurka lama gaarin. Ilaahay inuu fududeeyo. Waa habeenkii ugu horreeyey. Su'aalaha caawa kuma bilaabayna. Caawa waxaynu aruurinayna fikradaha iyo aragtiyada daawadayaasha. Barnaamijku wuxuu soo geli doonaa maalmaha Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, oo aan jecelnaha daawadayaasha inay nagala qayb qaataan. Maxaad jeclaan lahayd oo su'aalaha in lagu soo qaato barnaamijka?
Su'aalo maaragtay
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Adiga laftirkaaga waa laga yaabaa inaad nagala qayb qaadato su'aalaha qaarkood noo soo dirto, soomaa? Aad baad u mahadsan tahay. Qodka kale xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Aan filay daawadayaasha inay iminkana maqlaan. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Fadla magacaaga iyo halkaa joogto. Xasan oo Muqdisho, sidee lagu yahay? Qaybta hore barnaamijka dadku waxay lahayn codka lama maqlo, hadda waana maqashay waan filayaa. Waa yahay, waxaa nagala soo xiriirtay WhatsAppka. Daawadayaasha qaarkood waxay leeyihiin barnaamijka xaggee nagala xiriiri karaa? Waxaa lagala xiriiri karaa WhatsApp numberka uu daawadaheena iminka nagala soo xiriiray. Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg adoo raalli. Xasan Samaahin? Ha, Xasan Deeq Muuse wuxuu nagala soo xiriiray WhatsAppka, wuxuuna joogaa magaalada Muqdisho. Sida dadkaas oo kale, Xasan Deeq oo kale samayn kartaa. WhatsApp numberkana wuxuu socdaa qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka ka daawanaysid, ama waxaad sidoo kale kusoo biiri kartaa bogagga aynu ku leenahay barta internetka oo daawadayaasha si toos ah ay u daawan karaan. Balse haddii aad doonaysid inaad su'aalaha ka qayb qaadatid, si toos waxaad usoo wacaysaa WhatsApp numberka qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka soconaya. Waxaadna ka bilaabaysaa calaamadda pluska 44 baa raacsiinaysaa, oo +44 oo waddankan UK lagu soo gala furaha, kadib 7939, haddana 666 oo saddex jeer ah, kadibna 112, sida shaashadda barnaamijka qaybta hoose ay daawadayaashu ka arkaan. Xasano, maxaad jeclaanayd in aad ku aragtid barnaamijka ama lagu soo qaato? Haa, waqtiyada qaybta dambena daawadayaasha u sheegi doona xilliga barnaamijku soo galayo iyo maalmaha uu soo galayo, soo maa? Aad baad u mahadsantahay. Xasan wuxuu leeyahay intaas buu codsanayaa. Xasanow, WhatsAppka iyo dhammaan baraha bulshada barnaamijka way kala socon karaan. Barta Facebookana ku leenahay, YouTubekana ku leenahay, Twitterkana ku leenahay. Haddaad ku qortid magaca barnaamijka Maalmaha Dunida, waxaa kuu suurtagelaysa inaad si toosa barnaamijka ugu xirnaatid, islamarkaana daawadayaasha ku guulaysta barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha aynu sii doono abaalmarintooda. Marka waxaad ku qoraysaa barta Facebooka iyo internetkaba barnaamijka Maalmaha Dunida, kadibna halkaasaa si toos nagala socon kartaa. Waxaa sidoo kale nagala socon kartaa bogga Britsom TV oo daawadayaasheena in badan oo kamid hadda ku xiran ay naga daawanayaan, oo labada bogba barnaamijka si toos ugala socotiin oo wada shaqeyn ay ka dhexayso. Waa barnaamijka Maalmaha Dunida bogga aynu ku leenahay barta internetka iyo weliba bogga Britsom TV. Xasan, aad baan kuu salaamayna. Aad oo mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawada Xasan. Wuxuu leeyahay maalmaha iyo saacadaha barnaamijka soo galay. Waayahay, qadadka kale intaan ugu gudbin, waxaan xasuusinaynaa daawadayaasha meelba caalamka joogaan inta loo guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka inay fursad u heli doonaan in ay barnaamijka nagala qayb qaataan, aragtiyadooda, fikradahooda iyo weliba tusaale ahaan daawadayaasha meelaha qaar kala gudbisan waxay noo soo diraan fariimo kala duwan ay intaba ay nala wadaagi karaan. Daawadahan wuxuu leeyahay hadda codku wuu hagaagay. Daawade Haykel, WhatsApp ma laha miya barnaamijku leeyahay? Haa, wuu leeyahay. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ayaad ka arki kartiin. Fariimaha noo soo qortiina waynu soo qaadanaynaa. YouTube live ma laha miyaa leeyahay? Caawa maynan u samayna, laakiin barnaamijyada soo socda wuxuu noqon doonaa live dhinaca barta internetka YouTube aynu ku leenahay. Facebooka live muu ku yahay buu leeyahay daawadahaas. Haa, labadaba live uu ku yahay, Facebookeena iyo weliba YouTube. Daawadayaasha meelo kala duwan caalamka jooga fariimahooda aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Codka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku fiicanahay. Fadlan magacaaga? Waayahay, meeshaad joogto waa yaro buuq, adoo raalliya. Waxaad joogtaa South Africa baad tiri. Magacaaga igu celi. Ismaaciila, waan ku maqlaa iminka. Waxaan kaa codsanayaa in aad ka fogaato meesha buuqa ah. Caawa habeenkii ugu horreysay barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha aynu jecel lahaa barnaamijyada kale inaynu kusoo qaadanno. Maxaa jeclaan lahayd inaad nala wadaagtid oo aad jeclaan lahayd inaad ku aragtid barnaamijka?
Waan gartay. Habeenada Khamiista, Jimcaha, Sabtida, Axadda ayuu soo geli doonaa barnaamijku. Kolle waxaan filaya inaad nagala qayb qaadan doonto. Wixii su-aalahaad ugu talagashay barnaamijkan waa nala wadaagi kartaa WhatsAppkaad iminka naga soo wacaysa. Adaa mudan, aad iyo aad u mahadsanyahay daawadaheena oo jooga wadanka South Africa ilaa magaalooyinka Jigjiga, Boosaaso, Boorama, Muqdisho ilaa South Africa. Daawadaasha meelo kala gedisan caawa naga soo wacay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oo habeenkii ugu horreysay horudhaca barnaamijka bisha barakeysan Ramadaanka inta lagu guda jirana aynu jecelnahay inaynu kusoo qaadanno. Daawadayaasha fariimaha soo qoray qaarkoodna waxaanu jecelnahay in aan kusoo gudbino barnaamijka inta lagu guda jira oo runaantiina kaga mahad celinayno. Su-aalaha lacag miyaa laisku siinayaa buu leeyahay daawadahaas Maxamed Cabdifataax. Ha, haddii su-aasha aad saxdid oo weliba su-aalaha aad saxdid haddii degmo marka ay bilaabaan toddobaadka soo socda, waxa uu qofku heli doonaa lacag ama abaalmarin. Tusaale ahaan, su-aasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad markaa saxdid, $100kaaga hore u qaadanaysaa. Marka saddexda su-aalooda ugu horreysa qofku waa inuu saxo si $100kiisa uu u helo. Su-aal walba oo ka mida barnaamijka waxay noqonaysaa $30. Haddii marka su-aalahaas uu saddexda ugu horreeya daawaduhu uu saxo, saddexda su-aalood ugu horreysa daawaduhu wuxuu helayaa $100. Marka saddexdaada markaa saxda, haddaad doonto waad sii wadan kartaa, haddaad doontidna halkaasaa ku hakin kartaa. Marka go-aankana daawadaha ayaa yeelan doona. Meelba caalamka joogaana daawadayaasha fursad oo heli doonaan inay barnaamijka nagala qayb qaataan, khaasatan maalmaha Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, 4 maalmood oo ka mid toddobaadka. Sababta maalmahaas aan u doorana waxay tahay maalmaha Khamiiska, Jimcaha waa maalmaha barnaamijka ay fasax yihiin dad badan oo kamida daawadaasheena oo jooga dhulkii hooyo ilaa wadamada bariga Afrika, halka maalmaha Sabtida iyo Axadduna ay yihiin maalmo ay fasax yihiin dadka qurba joogta. Marka qof walba oo barnaamijka daawanaya oo kamida daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaata wuxuu heli doonaa dhaqaale uu ku guuleysto haddii su-aalaha uu saxo. Qof walba daawadan wuxuu leeyahay 100 share ha sameeyo fadlan. Waa miyir oo jooga, aan filayo daawadii hadday qofka telefoonka nagala soo xiriiray magaalada, aan filayo Jigjiga inuu joogo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal meel ba caalamka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka qaybtiisa su-aalaha iyo jawaabaha. Daawadayaasha barnaamijka su-aalo kala gedisan bay soo qorayaan. Qaarkood waxay leeyihin lacag ma lagu qaadanaya? Ha, waa lagu qaadanaya sidaan hore u sharaxnay. Wuxuu soo geli doonaa barnaamijka maalmaha Khamiiska, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Wuxuuna soo geli doonaa marka ay tahay xilliyada kala gedisanna aan daawadayaasha meelo kala duwanna aan u sheegi doono, laakiin badanaa waxaynu xoogga saaraynaa dhulkii hooyo dadka jooga oo aan rabnay inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan oo barnaamijkan ay u helaan fursad ay kaga faa'iidaystaan. Marka waxaynu soo geli doonaa, waxaynu sidoo kale fiirinaynaa xilliga maqribka dadka tukanayna inaynu ka leexino oo u leexdo barnaamijku xilligii caadiga ahaa ee qofku uu afurayay, si su'aalaha iyo jawaabaha uu fursad uga helo inuu uga qayb qaato, isla markaana uu qadka usoo geli karo isagii ama iyadii oo afuraysa. Qadadka kale intaanan u gudbin, waxaan xasuusinayaa in daawadayaasha ay sidoo kale barnaamijka ka qayb qaadan karaan fikradahooda iyo fariimahooda iyo aragtiyadooda ama su'aalaha ku habboon barnaamijka ay noo soo gudbi karaan inta loo guda jiro bisha barakeysan Ramadaankana. Aan fursada siin doono dhammaantood walba caalamka joogaan in su'aalaha mararka qaarkood ay noo soo diraan aanu kusoo qaadana hadday yihiin su'aalo iyo jawaabo ku habboon barnaamijka. Qof walba fariimo noo soo dirana aanu la wadaagi doono. Waxaan kaloo xasuusinaynaa in haddii aad soo dirto fariimo iyo fikrado iyo weliba su'aalo iyo jawaabo ku habboon barnaamijka, inaan magacaaga sheegi doono, aan leenahay barnaamijka caawa soo saaristiisa waxaa qayb ka ah hebel hebel ama heblaayo hebel ama hebel joogta. Laakiin waxaan codsanaynaa su'aalaha iyo jawaabaha noo soo diraysin inay noqdaan kuwo ku habboon. Waxaan u gudbaynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka caawa qaybtiisa hore dhaca ee su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaanka. Daawadaha ugu dambeeya ee nasiib ku yeeshay horintoona qadka ka bixin. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan magacaaga iyo halkaa joogto. Miye Maxamed Iimaan oo jooga Garowe, waxaan filayaa inaad barnaamijka si toos ula socotid. Waaya Maxamed, waxaanu jecelnaha waa habeenkii ugu horreeyay, Ramadaan wanaagsan baan ku leenahay adiga iyo reer Garowe. Maxaa jeclaan lahayd in su'aalaha lagu soo qaato barnaamijka?
Waxaan sidoo kale filayaa inaad nagala qayb qaadan doonto laftarkaagu su-aalahaas qaybo ka mid inta noo soo dirtaan barnaamijyada aan ummadda ugu soo bandhigi doono.
Insha Allah, insha Allah. Anigu barnaamijkaas waxa weeye aad baan ula socdaa sheekeyntiisa iyo wax walba iyo maxaa la dhihi jiray inaan su-aalahaas haddaan waxa weeyaan soo gudbino waxa weeye wixii macquul ah kugu kordha waxa weeye
Aad baad u mahadsan tahay, waanu ku salaamaynaa adiga iyo reer Garowe. Xilliga Afrika usii dhow yihiin, waxaan filayaa daqiiqadaaba inkaga haray.
Walaal, wax yar baa adigu waxa naba dhiman 20 daqiiqo noo dhiman maayo. Waxa weeye insha Allah Ramadaan kariim waxa weeye waa min
Maya, ka badan baa nooga dhiman. Anaga iminka waxay noo tahay 3dii iyo weliba 43 mirir oo xilliga London ah, xilliyadii casarka. Kadibna waxaa ku xigi doona maqribkii. Marka saacado dhowra baa inoo haray. Adiga iyo reer Garowe waxaan ku leeyahay, Maxamed, afar wanaagsan. Nagala qayb qaada barnaamijka maalmaha Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Waa si toosa barnaamijka ugala qayb qaadan karta adigoo gurigaaga jooga. Haddii su-aalaha saddex ka mid a aad saxdid, ugu yaraan daawaduhu saddex markuu saxo, 100kiisa dollar ee ciidda ama Ramadaankana waa loo soo diraya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ramadaan wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, meel baad mahadsanid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo barnaamijkii barnaamijkeenna. Meel baad caalamka joogtiina, daawadayaasha qadka si toos u daawanaya meel bay dunida ka joogaan, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, maalmaha Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, oo daawadayaashu ay barnaamijka nagala qayb qaadan karaan iyagoo qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka ku qoran kara telefoon lambarka ka bilaabanaya 447 oo ah telefoonka furaha qaybta hore. 44 markaad qorto, 7939666112. Meel baad dunida ka joogtiin aad barnaamijka nagala qayb qaadan kartiin. Waxaa sidoo kale barnaamijkiisu aan ka soo geli doonaa bogagga barnaamijka Maalmaha Dunida oo si toos aad iminka uga daawanaysid iyo weliba bogga British Somali TV oo labaduba si wada jira barnaamijyo dhowra u qabanaya oo daawadayaashaan ugu talagalnay inaynu ugu faa'iideyno inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka iyo kadibba. Meel baad caalamka joogtiin, fariimihiina, fikradihiina, aragtidiina aad noo soo diri kartiin. Annaguna aan diyaar u nahay inay daawadayaashu ay fursad u helaan inay ka faa'iidaystaan. Wuxuu barnaamijku soo geli doonaa maalmaha Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda haddii ay beedmo inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka. Waxaan sidoo kale soo geli doonaa xilliga magaalada London ama Geeska Afrikaba aan iraahdee marka ay inii tahay. Annaga waxay markaas noo tahay 4ta iyo bar, idinkana waxay inii tahay 6da iyo bar. Laakiin daawadayaasha meelba caalamka joogaa fursad doona usii doonaa ama ha soomanaadaan amaysan, aan iraahda xilliga Afrika ha joogaan ama yaysan ahaanin xilliga Afrika. Wadamo kala gedisan baa la joogaa oo Soomaaliya xilliga Afrika u tahay xilligaas, wadamada qaranada oo kale xilliga Afrika nama ahana, weli waa la sooman yahay oo ma la afurin sida dalkii oo kale. Barnaamijka fursad doona usii meel walba dunida ka joogtiin daawadayaasha. Waxaanu kaga tegaynaa annaga oo isku duuban inaad fariimihiina iyo fikradihiina nala wadaagtiin, barnaamijka asxaabtiina usii gudbisiin walba caalamka joogaan. Annaguna aan diyaar u nahay in barnaamijyadaas intaanu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga. Aniga Maxamed Saciid Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas.